Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam gooni goosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelya ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelya doorasho ku qabtay waayo.
Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, soo dhawaada adduunka meel kasta aad ka joogtiin. Waa anakii iyo mar kaleeto Nadir Bro. Soo dhawaada saaxiibayaal, subscribe noo saara. Caawa waxaan falanqeyneynaa Wasiir Fiqi iyo Somaliland maxaa kala qabsaday. Aan la socno qeybaha xiga.
Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas
Waxaa dhacay intay socotay doorashada Somaliland ayaa waxaa tagay wasiir, safiir ka socdo dalka Denmark ama Danish iyo safiir kaleeto. Labadaba safiirad Soomaaliya loo soo magacaabay waa oo Muqdisho safaaradahooda ay ku yaaliin, iyo safiir England ama British, yani Ingiriiska, UK, boqortooyada UK. Kan boqortooyada UK yani wax lagu haysto waxa waaye horto yani ma cadaynin, yani waa inkariyey inuu Soomaali safiir Soomaaliya loo soo diray yahay. Mid kalena yani wuxuu Somaliland camal statementiga wuxuu ku cadeeyey Somaliland inay dal tahay camal, micnaha qaab saas camal ku cadeeyey. Marka wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, yani waa ku saxan yahay, shaqadiisu hayseeyaa. Dadaa macnaha aaminsan yani inuu qaldan yahay, laakiin shaqadiisu hayseeyaa. Yani wasiirka arrimaha dibadda waaye, safaaradaha dalka imaanayo ninkii la xisaabtami lahay waaye, adduunka dhan ninkii la macaamili lahay waa arrimaha dibadda wixii ku saabsan oo dhanba. Marka shaqadiisu hayseeyaa, lama yaabeyno. Aan la socno qeybaha xigo.
Jeediyeen safiirku uu qarinayo dalku safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyay markuu statementskaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka.
Ina loo yeero safiirkii qaldamo, yani waxa waaye shaqada wasaaradda arrimaha dibadda waaye. Hadduu safiirkaas ka garaabi waayo, yacni safiirkaas waa la burinaya, dalkii oo ka imaaya loo celinaya, dowladdii oo ka imaayana waxaa loo sheegayaa in ninkan aan la shaqey karin oo nin la shaqey karo ay soo dirsadaan. Yacni ma ahan safiirkan haddii la buriyo labadii dal Denmark iyo Soomaaliya macnaha xiriirka isku jareen ma ahan. Yacni ninkan Daanishka haddii hadda la buriyo, Denmark safiir kale soo dirsan doontaa, sidaas safaarad shaqadeeda ku socon doonto. Yacni qof ee markasta Soomaali isfahmayaan ayaa imaanayso. Yacni hadda markii airportka joogaan labada safiir waa isla socdaan, waa sheekeysanayaan. Safiirka Ingiriiska wuxuu leeyahay sidii Soomaali waxay sameysaa arki doonaa, waxaa u dhaqanta sidii nin yacni Somaliland waxaa u dhaqanta sidii dal camal. Asiga marka kan safaaradda waxaa Daanishka wuxuu leeyahay waxaan waa waxa la qabsanay, caadi waa, yacni use it wax camal uu leeyahay, waa waxa la qabsanay camal uu leeyahay. Marka safaaradaha, yacni safiirada inay waxkaas iskaga hadlaan waa qalad, yacni wax lala qabsan kara maaha, sababtoo ah waxaan dal waaye adduunka wax oona sharciga adduunka ku qornayn, yacni safiir iyo wax lamid iyo dowladaha howlahood maku dhaqaaqi karaan. Safiirka dalka kale laga soo magacaabayo dowladda safaaradiisa ku taalo inuu ixtiraamaa laga rabaa. Marka la socono qeyb xigo.
Ku arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysan, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa Statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay. Statementisku sidaas inay ku salaysnaadaan. Wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla. Waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas
Sax waa, yacni adduunka dadaa waxay la yaabihiin safiir, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku hadlayaa af Soomaali, si ay ku ogaa doonaan safaaradaha. Yani dadkan af Soomaali ma wada yaqaaniin. Safiirka Jabuuti waa laga yaabaa Soomaali u fadhiya, laakiin inta kaleeto af Soomaali ma yaqaaniin, si ay ku fahmi doonaan safaaradda si walba? Macnaha safaarad kasta oo imaato Soomaaliya la shaqeyso, turjumaan ay leedahay, nooc walba turjumaan ay leedahay. Safaarad aana turjumaan lahayn ma jirto. Safaaradda marka waxyaabaha dowladda soo saarto, wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saarto ama dowladda madaxweynaha kaleeto wuxuu soo saaro, waa inay la socdaan, yani waa in loo turjumaa. Marka sidaas waaye. Mid kale, midka waxaa kaloo jiro, wasiirka markuu hadlay kadib waxaa hadlay rag badan oo Somaliland ka tirsan, sida Barkhad Batuun iyo adii niman xildhibaan ahaayeen iyo waxyaaba saas hadleen. Marka waxay leeyihiin ayaga waxa u jawaabeynaa Fiqi, laakiin Fiqi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo dhan waaye, ayaga wasiirkooda waaye. Ayaga hadda ma aaminsana, laakiin ayaga wasiirkooda waaye. Dadaa Barkhad Batuun oo kale wuxuu yiri ha laga qaado, waa inaa xilka laga qaadaa. Xilka maa saas looga qaaday? Ninkan shaqadiisa haysiyaa. Marka saaxiib yaal, subscribe noo saara meel kastoo joogtiin adduunka, meel kastoo ku joogtiin. Saaxiib yaal, subscribe ha naloo saaro. Mar dhow wax waa meel dhow, meel beel laha rajeynayna. Waxaa subscribe kan waa socoyaa. Qofka hadda nagu soo biirayo aan naga dhimno keliya subscribe noo saar. Adigaan aan weli subscribe kana dhihin, fadlan subscribe noo saar, videoga like saar, waxa waaye comment ra'yigaada waa kasoo dhiibi kartaa. Bye bye adila saaxiib yaal.
Ka dhacay in wadahadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono, oo dad miyir qaba oo ka miyir qaba qabsan kuwii hore inay meeshaas ay kusoo bixi doonaan, oo na maaragtay wadahadalkiina meeshaas laga bilaabi doono. Mar walbana annagu Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxaan u rabnaa meel kastaba barwaaqaan u rabnaa, waxaan u rabnaa democracy, dalkeedu dadkeedu inay maamulada meeshaas ka jira ay doortaan.